UCID Injineer Faysal Cali Waraabe Faysal Cali Xuseen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydan maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar diintoodii iyo dalkoodiiba anfaca Ilaahay ka dhigo. Macallimiinta waxbartayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa idinka siiyo subxaana wa tacaala. Culays baad naga saarteen ardaydayna maanta waxbartaan ee imaka sheegayey agaasimuhu 40 kugu gaadha. Badankoodu waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbigu, Cabdiqani oo kaloo midhan. Walaalayaal, waxa weeye hadda wuxuu ka sheekeynayey siyaasi Waracadde. Horta markii dalka la soo galay ayuu ka sheekeynaya si Burco u ahayd. Anna in yar waxaan itusiyaa markii dagaalkii sokeeye sida u ekee baan yar itusiyaa subxaana wa tacaala. Yani waxa weeye haddaynu taariikhdayna aanaynu xasin, mustaqbalkayna ma hagaagayo. Anigu waxaan guddi nabadaan ahaayo, Calimo Qudhays nabaddu ahaa gudiga shaqaynayo. Waa kana dowlad kasta uu ku jiraa, waa dhaxalku berigaa samaystay baa weeye ayuu ka helaya guriga. Alxamdulilah, wanaagu berigii geystay in Allaha laa yadiicu ajra muxsiniin Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastoo qaar qoryaa sitay markana istaa u maaliyaan Somaliland hadday soo nabaddu ka shaqeeyey. Halkan baan imo yarow waan ku socdo Ood Weyne iyo Ood waa kala deganayday. Magaalada qori uun baa taagnaa, nin qori sitow yarowgo waddada saa la wada degan yahay oo baabuurka hadduu meel ka soo furaayad aan lahayn ayay qaybna waxay deganeen meesha la yidhaaho Burco ee bahasha Ood Weyne. Waxay igu dareed maalinta anigoo jooga Jigjiga, anigoo jooga guddi nabadda ahaa, oo nin imanka af Soomaaliga barto ee Mat oo Canadian oo sahan buu leeyahay oo nagala shaqeeya nabadda ayaa yidhi Hargeysiya Burcaan ka imo, Hargeysana farxad baan ka imo, dadkii nabad bay u baahan yihiin. Burcana waxaa la lahaa lagu duulo Ood Weyne, Oodweynaha lagu duula. Haddaa Oodweyne lagaga daba tago qoladii halkaa tagtayna waa futaxu bay noqonaysaa, walaa ay soo jeesanayaan moogta. Markaasaan idhi war yaa arrintaas yaan kala hadlay? Wuxuu dhegweyne kala hadal, weligana dhegweyne ma arag. Hargeysa imo waxaan idhi waxaa la ii sheegay Cabdalla Faar Xarbi iyo Dhegweyne saaxiib yihiin. Cabdullahi, war Cabdalla ninkaa oo reer Xamar isku hayn, war ninkaa ma taqaan? Haa, iigu yeedh. Waxaan ku yahay Burco iga yeedho, habeenkii igu yeedho hodheelka Maaweel. Waxaan arrintaasaa jirta, nimankaa Xamar ka yimi hubna may sideen, in yaroo dharay sideenoo waa ina wadaadidii markay yimaadeenoo in yaroo dagaalkaa la joojiya. Wuu iga aqbalay. Horta Burco caynkaasay ahayd. Burco markii aanu jaamacadda dhiginay Camuud dhagax dhiginay, iskuul may lahayn. 98kii bay iskuul ka horeeyey layidhaha laga bilaabo. Meeyarkii wanaagsan Maxamed Xuseen ayaan yidhi iskuulka ha ila caawiyo. Finland noo joognay jaaliyadda suuqa lacag baan ka soo ururinay, intaa ka Burco macaawada Burco ku qornay lacag ku soo ururinay. Horta waxaan iska codsanayaa Maxamed Xuseen in iskuul loo bixiyo, hal iskuul u bixiyaa meeyarkaa Burco markii horeysay nabadda la qaatay ka sameeyey. Burco horta waa taas. Burco waa xareedda Somaliland baanu idhaa subxaana wa tacaala. Idigu waxaa tinaa waa magaalada ragga, waa magaalada ragga iyo dumarkaba labada way. Dumarkooda waa karkar, waan aqaanaa. Aniga hadda mid baa iga soo gashay moogta, yarkay u yaraa baa guursaday moogta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye Somaliland taariikhdeeda marka laga qaado 60-kii ilaa iyo maanta, marxalad badan bay soo martay. Somaliland, Somali British Protectorate baa layna odhan jirayoo shanta Soomaali degan tahay meeshii ugu tacliinta badneed baynu ahayn. Shan waxaan lahayn professional schools waynu lahayn, laba secondary baan lahaynoo Camuud iyo Sheekha oo u dhigma jaamacado tacliintooda. Oo waxaan ogtahay ragga Soomaaliya markaan isku darnay Soomaaliya madaxda ka noqday labada iskuul bay ka soo baxeen badankooda. Waxaan lahayn teachers school baan lahayn, teachers school baan lahayn, TTC baan lahayn, training school baan lahayn, nurse school baan lahayn. Intaa midna Soomaaliya may lahayn. Somaliland waxay ahayd xundhurta magaalanaysaa ee cultureka iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay ahayd. Wax allaale waxaa abwahanina Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku tagaan ka heesi jiray, alifi jiray, Hargeysay ku barbaareen. Waxay ahayd meesha marka la yidhaha taariikhda la dhiganayo halganka Sheekh Bashiir reer Somaliland buu ahaa, Faarax Omar reer Somaliland ahaa, tacliinta aabbaha tacliinta Maxamuud Axmed Cali ahaa, abwahanka ugu fiican ee suugaanta Cabdilaahi Qarshe ahaa. Anugu reer Somaliland kala sheegan maayo, Burcayo Hargeyse, Somaliland buu ahaa iyo Hargeysa su'aal reer. 60-kii markaynu dowladnimada qaadanay, dowladnimadaynu qaadanay, waxaynu u sadqaynay kililkaa shinaad shantii Soomaaliya soo la heli lahaa. Kililka shinaad ayay ahayd markii la yidhi salaadiinta la diray iyo labada turjubaane ah, Michael Maryama iyo Duba Cali Yare, iyo saddex suldoon, mid reer uu mid yahay kililka shanaad, labna reer Somaliland yihiin protectorate-ka. Waxaa loo diray inay dowladna inay Somaliland ku soo celiyaan kililka shanaad. Ingiriiska wuxuu yidhi ku soo celin kari maaye, xorni baan idin siinayaa ee idinkoo xora dowladda Itoobiya kala gorgortamo, kala heshiiya. Way soo noqdeen, waxay yidhaaheen dowladnimo ma wadna keligii shanaade, waxaan wadnaa laakiin gobonimadii. Halkaasa ka bilaabatay gobonimada doondoonku. Horta meesha wax kalenu u tagno muusu maynu doonane, yaa waxaynu u tahay shan Soomaali la isku keeno. Maanta shantii Soomaali way kala tegeen. Shantii Soomaali Jabuuti u horreysay 77-kii Maxamed Siyaad Barre ku yidhi Jabuuti markay aragtay faynuuskii Soomaaliya oo baktiyey ayay laambadeedii iska haysatay baan ku yidhi. Wataa maanta dee super power bay noqoto, geeska siyaasadeeda ka ciyaarta gees weyn. NFD waa aragtan, waa aniga u qaxnayba. Kilakii shanaad sayidkii baaba ka taagan, sayidkii Muqdisho laga burburiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bahashiisa baa ka taagan. Innaguna waa nagan subxaana wa tacaala taagaan leenahayba waxaynu soo ceshanay wixii ugu qaalisanaayo. Dee mar bay talada waddankeena gacanteena ka baxday, mar baa dhulkeena la kala sheegtay, daartaana qaadanaya ma qaadanaysid, oo lagu talagalay sida Falastiiniinta inaynu ku waarno xeryaha qaxoontigan kuuli ka noqonno tuu halkan dadka lagu abuuray. Horta bal taa ogaado, waxa la isku hayaba garan maysaa. Waxa weeye maantana waa la helay dalkeennu 30 sanuu jiray. Waynu isweydiinaa, gaaladu markay accident dhaco waxay yidhaha "What went wrong?" Maxaa qaldamay ee dhacay 60-kii? Maxaa qaldamay 60-kii? Waxaa qaldamay ha la isku darsama dale wax barnaamijoo Union of Act maynu samayn, maynu samayn gorgortam. Haddaad dukaan wada qof wada yeelanaysaan waa xisaabtamaysaa. Waxay ahayd uun isku xume iyo wada tashi la'aan ayaa dhacday. Axmed Kayis, Ilaah u naxariistay, ayaan 2008-kii ugu tegey Maraykan. Wuxuu ahaa baarlamaantarigii la soo doortay ninkii u tacliinta badnaabaha. Waxayna adeer maanta dhibaatada haysa waa tii aad lixdii nagu geysateene, maxaa gorgotan iyo u sameeyda heshiis? Wuxuu yidhi waa 33-kaygu markaanu Xamar ku socon nin nin la hadlayaa ma jirin, ninka saysaa qadabaysanayay. Horta maantana wax halkaa ina dhigay waxa weeye waa watashi la'aan weeye.
Waxayna dhigay halkaa qabyaalad bayna dhigtay. Waxaan ka hadlayey Waracadde. Madaxweynahu markuu soo baxo, dee inayn dad reer buu ka dhashay garac maahee, waxaa la odhanayaa waa dowladdii reer hebel baa la leeyahay. Waa reer hebel. Hadduu halkaa fadhiisto shaydaan aynu garanaynaa, waa u kala dheeraynaysaa, kaa garanaysaa qabiil ka dhigaysaa. Asxaabtii baa ka dhigteen qabiil. Aninkayga waxay dhahay waa xusbi Garxajis. War maanaa, war markaan xusbiga samaynayay dhallinyaraan ku aan sameyno xus sameyno oon siyaasiyiinta hore bedele, ma reer baan la shiray? Ilaah baan ku dhaariyay. Beelaha dhex waxay dhahaan reer Boorama iyo reer Laascaanood, saddexda xusbee reer baa haysta, oo yaa u diiday inay furtaan? Waa tii la fura asxaabtii. Yaa u diiday? Ilaah baan ku dhaariyay. Saddex shan habar iyo shan urur bay maalintaa furatay, shan urur oo madiinan tahay. Yaa isku joojiniyey hala furto? Hadda waxaan idiin sheegaya walaalayaal, maanta arday baa tihi. Dariiqaa maanta furmay ee fureen Batuul iyo Cabdilaahi ina Mooge, Cabdilkariim Mooge, dadka footooya waa idinka. Maanta laba kala doorta: ina jilib kasta afar wasiir la siiyo oo reeruhu faamiligiisa cunto siiyo, iyo inaad mustaqbal doonataan. War yaa iskuul dhisaya? War yaa wadad samaynaya? War yaa biyo samaynaya? Maa xalinta waad arkayseeno galbeedkan barigiinow ama jiirataan cusbitaalkii Kalabaydh ee inan reer Jabuuti dhistay, toojna may haysane, mobaylka waxa laga leydhkeeda ayaa lagaga umulinayay, leydh may lahayn. Waa Kalabaydhka aynu dhahaa galbeedka waxa iska la geeyaa, meel wax la geeyaa ma jirto. Laanna waxa weeye dee waxaa la sameeyo ma nidhaa wasiir nasiib ma nidhaa. Ma aragtaa mid cumaamad sidoo leh tuuladeedu biyo ma leh, iskuul ma leh, caafimaad ma leh? Miyaa ka maqashaan wasiirna nama asxin? Waa wasiiru doon yahay hadhowto ugu soo shubo mobaylka balaa iscun baan idhi iscun. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay doorashada idinkaa foodka bixiya, kuwa meelaha ka hadlaa lacma bixiyaan cod. Maanta waxa weeye guusha aynu keennay ee doorashadii ee isdul saarnay ee nabadda inoo gashay ee wanaag ku dhacday, Ilaahay ma u duceeyaa? Muuse isdul saaro lacagtana bixiye, ha u duceyna insha Allahu tacaala. Okay. Iminkana wuxuu yidhi tii madaxweynahana on time baan dhisiyaaba. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Doorkan shaydaan lamuu shakiine, Ilaahay baa xalkii wanaagsanaa siiyey. Doorkan shaydaan baa la faqay, laakiin doorkan waxa weeye intaa hadduu inoo sameeyo taariikhduu ku geliya. Siilaanyo wuxuu taariikhda ku geliyaa DP World bayska iyo kalidoorka ayuu ku geliyaa. Isna wuxuu ku geli doonaa madaxweynihii laba doorashana isdul saaray, madaxweynihii aan kororsan ayaynu ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa jira guushaa dambe een sugina hadda cadowgeedii waa batay soo jeesaday ayaa la doonayaa inay naga jeesan la war meesha waa isku mid alloo la odhanayo Britishka waa isku mid la odhanaya. Waxaan leenahay waa inaan dowlad markaa waxaa fadhiya wasiiradii ugu fiicnaaye Maxamed Xaaji Aadano Khaatumaan isku baranno, waa nin fiicane gowdhaha. Waxaan doonaynaa inaynu gamca ismarsanno oo aynu qoryaha inagu isku soo jeedino, kor u jeedino ayaan doona, cadowga aynu la eegano doonaa. Markaan inagu isnoqonno ismidowno, Maxamed Siyaad Barre maxaynu ka adkaanay iyo diyaaradihiisii iyo South Africaankiisii? Midnimo iyo Allahu akbar ayaan ka adkaanay. Labadii waynu ka tagnay. Waxaan jecelahay inaanu doorashadaas si fiican ugu dhacdo. Mustaqbalkiinu wuxuu ku taagan yahay Somaliland nabaddaas aynu ku darno development. Horumarna maxay noqon ku imanaysaa? Inagoo jawi adduunku soo jeedsado. 32 shirkadood ayaa maanta doonaysa inay Freezone ka hawl gasho, laakiin maxay u baahan tahay? Good governance, dowlad wanaagsan oo law and order oo climate wanaagsan, jawi wax lagu gashaday ay u wanaagsan tahay. Taasna maxay ku imanaysaa?
Inagoo wada jir ka wada shaqayna, insha Allahu tacaala. Wala waxaan leeyahay, waxaa waddanka la yidhaha Imaaraadka waa waddanka qura ee inoo badheedhay inagoon la ictiraafsaneen inay heshiisna la galaan. Waa waddanka inoo furay DP World 440 milyan. Waa waddanka inoo dhisay kalidoorka ah maanta Hargeysa, kalidoorka Tog Wajaale oo dhammaanaya. Waxaan ka xumay Madaxmadow, kalidoorkina wuu dhammaanayaa, waddadii Hargeysa ilaa Burcana way sii dumisaa. Marka waxaynu macaashin ma jira. Hadday tani godo, dee taasina waa faa'iido yeelan mayso, iyada repairingka lagu sameeyo. Waxa weeye intaa in ka badan ayaynu ka heli lahayn dowladda Imaaraadka oo saaxiibyo badan bay laho inoo shookaamin lahayd, haddaynu capacity-deedii aqoonteedii aan la macaamili lahayn aan lahayn. Waxaa la damcay in la joojiye mashaariicda, dhegay ka furaysteen, leanna waxay arkeen buqbugcadda Ilaahay ina dhigay bay arkeen, wanaaggeeda ay arkeen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaynu waqti wixii aynu dadkeena future u samaynaa, waa inaynu mustaqbal u samaynaa. Waxay igu yidhahaan walaweyntu, waxay yidhaahaan tiyaatarkayga waxaa nooga heestaa qaar yare oo gaagaaban oo Burco ka yimi bay yidhaaheen. Taasay igu yidhaaheen. Dee innagu maynu tiyaatar u samaynay? Miyaynu garanaynu ku ciyaaro u samaynay? Meelay ku maaroobaan dhallinyartu maynu samaynay? Waxa weeye inaynu dhallinyarteena daryeelnaa, aynu xidhiir la yeelanaa, aan xidhiir la yeelanaa oo aynu waddanka la socodsiinaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, bahalkan haystaan soo mobaylka, social mediaha, xumaanteennay u furteen Soomaaliya iyo caasidkeennu caybteenna, dee idinkuna wanaaggeena oo inaga celiya. Waa soo maalinta madaxweynuhu sheegaye, dee bahasha inagaga rida bi'i waaye. Idinka dhallinyaro anagu ma naqaanee, taa waaweyne inagaga rida bi'i waaye, cyber warka inaga rida. Walaalayaal, waxaan halka ku soo dhammaynayaa, maanta Somaliland waxa soo gala, berigii kacaanka aad baa loo guran jiray oo nin reer Booramaa yidhi, "Maanu buuxin karaynaa," buu yidhi, "kiish afkiisuna Seylac yaallo, dabadiisuna Xamar taala," buu yidhi. Waa kii waanu ku guranayay. Maanta waxaan ogahay corruptionka Somaliland inuu ka weyn yahay. Qofka tuuggii hadduu yahay tuug dibadda ka yimi iyo ka guduhu way ka khatarsan yihiin, moogta? Nin gurigiisa xadiya maad u taaghelaysaa? Maanta lacagta laynaga xado waddanka, revenuegiisa laynaga xado oo musuqmaasuq lagu xidhaa, ciidday ka badantay. Weli ma aragteen orod baan leenahay nin la xidhay oo la yidhi musuqmaasuq loo xidhay? Ma jirto. Waxaan leeyahay dowladdana accountability la sameeyo. Waa inuu qofka meesha joogaa, qof kastaba uu accountable cid u yahay. Cidna haddaan cid accountable u noqon, qofba halku joogo wuxuu doonu ka samaynaya. Taasna dowladdan ku adkaynaya. Waxa weeye imaka waqtigii yooyoonta waa la dhaafay, waqtigii wada shaqaynta iyo magaala hirgelinta iyo diyaargarowga guurtida iyo madaxweynaha. Guurta waxaan ka samaynaa public debate ayaa laga furaya haddaa la yidhaahdo. Waxaa laga doodayaa horta guurta ma u baahannahay guurtiyey? Haa, haddaa la yidhaahdo. Guurta yaa noqonaya? Macalin noqonaya oo siyaasi gaboobay ah? Ma waxaa noqonaya sheekh? Ma suldaan baa noqonaya? Ma mid 60 jir noqonaya? Who is going to be guurti? Number two waxa weeye, hadday idhaha yes, sidee guurti loo noqdaa? Guurti sidee loo noqdaa? Ma lagu soo xuliyaa? Haddaa lagu soo xulay, sidee lagu soo xuliyaa? Miyaa lagu dooranayaa? Haddaa la doonay, sidee loo soo dooranaya? Number three waxa weeye, guurti maxay qabanaysaa? Guurti maxay qabanaysaa? Waa inaan ka fikirna. Number four waxa weeye, guurtee tiradaada horta waa imisa? Tiradaadu waa imisa? Adduunka lama laba guro isleeg, 82 iyo 82 adduunka isma leeka. Soomaaliya waa 54 ayaa leedahay. Kuwaasaa imika public dhiga laga furayaa, Sonsof baa gogasha dhigisa, waa layna casuumayaa. Marka intaa aan helna jawaabteeda ayaa intaan mayla gaarin ku dhaqaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii aanu samayn oo dhan way noqoto wax intellectually aynu ka baaradegnay oo marka hore why you have aad ka jawaabta. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaabka cusub, xafiiska barasaabkaan berigii dhowtan imi, aan idhi waxaan tegaya xafiiska barasaabka geey. Barasaabkanoo ku-xigeena oo qol fadhiyaan ugu tegey.
Waxaan moodaya inuu yahay xogayntii iyo oo xafiiskii bara de waa kan buu yidhi. Waarbi waayo anaga maanta meeyarada yaryar ii soo samaynee xafiis barasaab oo sida ka Berbero kala dhisa. Macdaar yar inuu haystaad moodaysa dukaan yar saa haysta moogtay. Moogtay. Haybadda barasa governor Togdheer waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo barasaabyada ah waa calankii bay sitaane, waa inaynu dhisnaa insha Allahu tacaala. Burco dhallinyartaan iyuu soo samaynay maanta nasiib baad leedihin. Laba dhallinyaro oo isyaqaano NGO ka soo shaqeeyo ganaya ayaa idiin soo soconay. Burco way madowday, hadday Burco madowday Soomaalina way madowday insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.